Hay'adda Istaatistikiska Qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta daahfurtay istaraatiijiyadda qaranka istaatistikiska arrimaha bulshada, waxaana looga gol leeyahay in ay hagto soo saarista tirakoobka arrimaha bulshada iyo kordhinta helitaanka xogta. Munaasabadda daahfurka ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda Soomaaliya, agaasimaha guud hay'adda istaatistikiska qaranka, mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, wakiilo ka socday hay'ado heer caalami ah iyo bahda aqoon-yahanka. Agaasimaha guud ee hay'adda istaatistikiska qaranka Soomaaliyeed, Mudane Sharmaake Maxamed Faarax, ayaa ugu horeyn daahfuray tirakoobka arrimaha bulshada.
2021-ka ayaan bilownay inaan ka shaqeyno istaraatiijiyada statistikada arrimaha bulshada. Sababta aan u bilownayna waxay ahayd markaas dhanka dhaqaalaha ayaa aad waxna looga codsan jiray, dalabaadka dhaqaalaha ku saabsan baa aad maaragtay nalooga dalban jiray. Nasiib wanaag dhankaas waan daboolnay badankaad. Waxa weeye sahankii miisaaniyadda aan soo saarnay sanadkan ayaa daboolay.
Agaasimaha waaxda dadweynaha ee hay'adda istaatistikiska qaranka Soomaaliyeed, Mudane Siciid Cabdulaahi Cabdi, ayaa sharaxay istaraatiijiyadda qaranka ee istaatistikiska arrimaha bulshada.
In ay noqoto istaraatiijiyadani ay noqoto bahda ka shaqeysa arrimaha bulshada, xogta arrimaha bulshadu inay xog laysku halayn karo oo waqtigii la rabay ee lasoo saaro la helo oo Soomaaliya laga helo. Sidoo kale noqoto xogtaasi xog tayo in muxuu la helo.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada aqalka sare, Senator Cusmaan Maxamuud Dufle, iyo gudoomiyaha guddiga midowda jaamacadaha, Doctor Maxamed Maxamuud Bidey, ayaa bogaadiyey barnaamijkan.
Maanta marka yacni dib in loo yagleelo oo runtii istaraatiijiyad dhab ah ee ku wajahan arrimaha bulshada maxayto xogtooda in la helo, waxaan u arkaa arrin aada iyo aada muhiim u ah. Sida hadda uu ka dhawaajinaya agaasimaha guud, waa dhab, yacni xog kasta sektarka caafimaadka keliya haddii laga soo qaado ayaa bad ah, maxaa yeelay xogtiisa yacni ku wajahan waa health information systemka hadda la sheegay.
Haddaan meesha data aysan jirin, wax qorshaha la gaari karaa ma jirto. Qorshe oo dhan wuxuu sal u ah in la helo data, in la helo datadaas waxay noqotay waa data ka tarjumayso dhab ahaanshaha iyo qorshaha la rabo in la gaaro. Aad iyo aad baan runtii u bogaadinaynaa haddaan nahay bahda jaamacadaha midooda Soomaaliyeed inaan aad u soo dhaweynayno barnaamijkan quruxda badan leh. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa agaasima Sharmaarka oo runtii jaamacada xiriir gaara leh.
Wasiir dowlaha wasaaradda tamarta iyo biyaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi, iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa ugu dambeyn ka hadlay munaasabadda.
Waxaan isleeyahay statisticska muhiimiyad gaara ayay maaragtay dalkan u leedahay, dowladda Soomaaliyeedna ay u leedahay. Haddii aysan jirin statistics iyo tirakoob yacni la isku halayn karo ee hufan, lama ogaan karo baahiyaha ama jira ama gaabka markaas jira, oo ay ugu horeyso waxyaabaha maaragtay dhaqan dhaqaale, oo tusaale ahaan hadday tahay arrimihii bulshada, hadday tahay dhaqaalihii, hadday tahay poverty iyo baahida markaas waddanka ka jirta, hadday tahay wax walba iyo maaragtay dhammaan adeega bulshadoo dhan lama ogaan karo iyo dhan walbaba. Marka statisticska ayaa aas aas u ah ama sal u ah.
Ajandaha dowladda ayadoo laga shaqaynaya ka sokow, tiimka maskaxda iyo hoggaanka geliyo oo ku guuleysto ajando weyn oo sidan oo kale ah. Qorshahan wuxuu ahaa, sidaa arkayseen, qorshe 5 sannadood ah, 23-ka oo aan sanadkan ku jirno ilaa iyo 27-da. Dowladnimadeenna waxay ku tusinaysaa sida maalinba maalinta ka dambeyso qaabka casriga ee dowladnimada adduunyada ka jirto aan u qaabeynayna dowladdeena, oo aan wax kasta iyo department kasta qorshaheeda iyo istaraatiijiyadeeda ay la imaanayso. Shaqo say u noqoto shaqo effectiveness amaba waxaan ku dhahaa dardargelinteeda tayo leh, waa inay horta qorshe balaan ay leedahay oo ay qorshe leedahay oo istaraatiijiye ay leedahay oo ay sharciyaddii weyneed ee gundhiga u ahaa hay'adda ay leedahay.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.